Ani maxaan dhahaa hadda Omar, and you have to accept the reality. Wadaadka masaajidka jooga ee dadka u muxaadaraynaya 50% buu leeyahay.
Hadda ma waxaa aaminsan tahay fanaaniinta xoolahooda iyo waxay cunaan iyo waxay cabaanba waa xaaraan baad aaminsan tahay?
Oo Ilaahay baaba sheegay bay music waa xaaraan eh.
Horta ii kaadi hal mar, hal mar, one second sii.
Maanaa sheegay.
Jiheeye, one second sii.
War runta u sheega ninkan. Waxaa jira waxyaalaha badan ay dadka ogeyn. Show baad samaysatay, dad baa isugu kaa yimid, dad badan baa imaaday, showgii waa kuu qarxay. Aniga markaan soo tagay shuubaan ka helay kuusana nignig leh, shuubadii baa habeenkii dabka saaray. Yaa isku kaaya keenay? Yaa isku kaaya keenay? Adaa isku kaaya keenta, my friend. Ani keligay ma qaadanaya dembiga. Oo maar 50giisu la boodaya, aniga 25 kaygaan la boodaya, gabadhana 25 keeday qaadanaysa. Dembigu waa saas, waa 100%, asagaa 50% leh oo dadka isku keenay. That's how it is, my friend, whether you like it or not. And arrintu waa caynkaas, waa siday diintana farayso, waa sida ay tahay wey. Wax la qarinaya ma leh. Ilaahay shaqooyin badan buu keenay. Maad shaqaysatid, maad warehouseka aadid, maad truck driver noqotid, maad xamaal noqotid, inaad music iyo munkar ka sheekaysid oo dadka isku
Maanaa igu sii socotaa?
will never make you
Maanaa igu sii socotaa?
will never make you rich. Omar, Omar, wax xalaal ah raadi walaalo. Si nin aan jeclaho saaxiibkaya tahay, wax xalaal ah, si xalaal ah wax u raadi. Naga daa waxaan aad shubooyinka shirinaysid ee durbaanka u tumaysid ee habeenkii is afuufayaan oo adigana aad ka sii qaadaysid ruuxaamo, ma garat?
Waa garta.
Shuubooyinka waxay kuu soo akhriyeen aday godku gelin rabaan, ma ogtahay? Ninkaan naaguhu caayaa, ninkaan saanu dhahaa, nimanka xunxun kama soo hadlo, ninka xun hooyaa dhashay. Omar, yaan waxba laguu sheegin. Ninka xun hooyaa dhashay, gabadha xun hooyaa dhashay. Hooyooyinku waa macallinka koowaad ee adduunka. Hooyadu waa in la hagaajiyo, shuuba noqonin. Hooyadu hadday shuuba noqoto, wax kastaa halaabayo, no production. Ma fahanta?
Waa garta.
Marka nin waxaa tahay aqli badan oo fanaan oo aan jeclahay oo aad iyo aad codkiisa aan ugu raaxaysto.
Hadda aniga maanta hadda aniga maanta shuba kalkaal baa ii bixis.
Anigu kuma bixinin. Dadkan wax alaala wixii shubo meeshan waxaa ku jira 1 milyan oo qofaa ku jirta, waa ku fiirsanayaan, waxay kugu dhejinayaan haddaa mar naag u hiilisid shuba kalkaal ay kuleeyihin, ma garatay? Iyagaa magacaas la baxeen, tuur ay kuleeyihiin. War Omar ma tuuri karo, waa nin aan isnaqaanay ilaa iyo intaan soo Africa joognay. Before TikTok baa isnaqaanay, isagoon aan fanaan ahayn baa isnaqaanay, isagoon Omar ahayn baan isnaqaanay. Ima yaqaanay isaga, hadduu isoo xasuustay.
Jiheeyow.
Intee degan tahay? Markaan Toronto imaado aan ku martiqaaday horta.
Yaa. Jiheeyow, hadda waxaan cunno maxaaraan baa?
Intee degan tahay markaan Toronto Ya.
Waxa aan cunno.
Waad og tahay dee, waxa kastaba qof kastaba wuxuu shaqaystuu leeyahay.
Walaa wallaahi bilaahi tallaahi, hadda qalbiga ay xanuunay.
Ya, wadaad baa tahay. Nin berigii baan ku garan jiray nin wadaad ah oo qur-aanka yaqaana oo tafsiirka yaqaana oo imaam ah baad ahayd. You remember?
Hadda waxa aan cunno oo dhan maxaaraan baa?
Allahu aclam bima yuucuun, fabashirhum bicadaabin aliim.
Hadda ka hor baan waxaan maqlay wa madcamahu xaaraan wa mashrabahu xaaraam wa ya'kulahu xaaraam.
ايش من سنة ducada loo aqbalaa ya.
Yaa.
Markaan Toronto imaadaan isku imaanaynaa aniga adiga, ma garat?
Anigu hadda hal mid baan kuu sheegayaa.
Ah.
Walaalow, gabdhaha u naxariiso.
Omarow, gabdhaha naxariista bes ee loo raadin karo waxaa waaye in laga canaanto xumaanta. Gabadhu mar hadday xumaato ay alcoholic ay noqoto, waxaad u taraysid male, anna waxaan u taraay male, ma fahanti?
Walaalow, walaalow, gabdhaha u naxariiso.
Maya, gabdhaha naxariistooda waa taa nahalaysay adduunka, waad garanaysaa Omarow. Naag Falastiin ah oo shuubaa maanaan arag, naag Iraaqi ah oo shuubaa maanaan arag, naag Siiriya ka imaatay oo shuubaa maanaan arag, ma fahmaysaa?
Gabdhaha Soomaaliyeed wax ka qurux badan male, Jiheeyo, waad og tahay. Wax ka sharaf badan male, wax ka karaamo badan male. Say u egyihiin waa aragtay, ereygaas ma istaahilaan.
Ilaa hadda waxaanu ka hadlayno, Omarow, maad fahmin. Annaga gabar Soomaaliyeed kama hadlayno, hooyo Soomaaliyeed kama hadlayno, shuubaanu wadanaa. Adiga shuuba meel u yeel, adiga shuuba si loola la hadli lahaa adiga keen. Annaga shuubaanu haysanaa, Shuubana uma naxariisanayno, shuubo ummaddaanu ka qabanaynaa. Shuubo waa cadawullaahi weeye. Shuubadu, qofkan shuubada leeyahy waa cadawullaah. Waa naagaha keeneen maalin dhoweyd intay naag soo ahlay soo hagaajisay wax bay tiri ninkaygaa 20 nin ii ballamiyey, waa la i kufsaday. Shuubooyinkii idaacadihii adduunkay ku faafiyeen. Hadda adduunkao dhan waxaa laga yaqaanaa ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha kufsadaan oy dilaan oy baabi'iyaan. Adiga dadkaasaad rabtaa inaad difaacdid. Maxaan samaynaa markaas?
Inaa lillahi wa inaa.
Arrintii been bay noqotay, kufsigii been buu noqday, gabadhii hadda waa la raadinaya, way carartay. Marka naagahan wada beenta ah ee wada suubooyinka ah oo ragga Soomaaliyeed iyo dadkii diinta lahaa ceebeynaya waa inaanu ka qabannaa ummadda.
Waa gar.
Markaa shuubadu abaal ma leh. Waa naag siilkeeda nin ajanabi oo gaala u geysay, waa naag siilkeeda u nixi weyday, waa naag sharafteeda u nixi weyday, waa naag diinteeda u nixi weyday, waa naag iyada lafteeda isku nixi weyday weye. Marka adiga maxaad ugu naxaysaa ood ugu ceeb asturaysaa qof iyadiiba is asturi weyday oo isku nixi weyday? Waay annaga ma qabsano gabdhaha islaamka ah, gabdhaha xijaabka qaba, gabdhaha asturan annaga ma haysano. Annaga shuubo Ilaahay ka furataan haysanaa oon ummadda ka qabanayna. Naag iyadiiba isku nixi weyda, caawa intay labisata maqribkii kalaab aadaysa, sababta ay sharaf ugu raadinaysid eed ugu naxariisanaysid maxaa waaye?
Ittaqu llah.
Haytamaa kunt.
Ilaahay ka baq.
Yes.
Jooji, jooji, jooji dumarka iyo flagaadadooda.
Dumar aflagaadada ma wado.
Jooji ereyga shuubo.
Hey, see loo joojinaya? Shuubo wayba jirtaabe.
Dulmiga jooji, dadka aad dulmayso iska dulmayso jooji.
Adiga hadda Omaro, mashoogaadaad u naxday? Wallaahi billahi geesi aad tahay.
Nin waalan baa tahay, laakiin maxay tahay 50% baad leedahay dembiga iyo
Wadaad kasta weydii, Sheekh Umul sooma joogo, weydii nin kasta. Ani haddaan caawa shoogaada imaado oon shuuba yaroo niikinaysa aan arkoon la tago, aniga 25 baan leeyahay, ayadana 25 bay leedahay, adigana 50 baad leedahay. Adaa isku kaaya keenay. Gabadhan gurigeeday joogi lahaa, anna gurigeygaan joogi lahaa. Adaa dadkan soo bixiyo camalo shaydaan munkar ah oo durbaanka u tumay, waa isku imaadeen. Marka durbaanka la tumo, shaydaan oo dhanaa imaanaya. Marka adiga 50% aad leedahay habeenkaa waxa dhaca. Saad lacagta u leedahay yaad dembigan u leedahay. Weli wax kuu sheega male, weli waxaas wax kuu sheega male. Omaarow, khatar waaye, wallaahi billahi runtaan kuu sheegaya. Qof kastaba waa dhimanaya, dhimashadu meel ma jirto. Wax xalaala quudo, taxi driver noqo, Uber driver noqo, warehouse ka xamaalo. Inta la joogo adduunku waa yarta. Waa inaad xaqa fiirisaa, waa inaad dembiga ka dheeraataa. Haddaad dhimatid waxaad kasbataad leedahay. Whether you like it or not.
Hadda aniga Hadda aniga fanaan baaban ahay, dadka entertainment baan u sameeya, adna dadkaad caydaa. Labadeenna kee xalaal iyo xaaraan ku jira?
Aniga dadka ma caaya, suubanimadan dadka ka reebaa, zinaadaan dadka ka reebaa, daroogadan dadka ka reebaa. Adigana waad iskugu yeertaa, munkarkaas shidaa, khamriday cabbaan, waa is afuufaan, sigaarkay dhuuqaan, waa zinaystaan. Intaaba waa munkar, my friend, dembigeedana waad leedahay.
War adiga ma waalan tahay niyo?
Ka toobadkeen fanaaninnimada. Diintaadi waa taqaanaa, diinta wadaad baa tahay, qur-aanka xafid baa tahay.
War adiga ma waalan tahay niyo?
Tafsiirka qur-aankaa taqaanaa. In aad fanaan noqotid hadda oo aad munkar geshid dembi weyn weeye, Omaarow. Waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad toobad keentaa, waa inaad diinta faafisaa, waa inaad masaajidka Khaalid aad qur-aan ka akhrisid weye. Codkaas wanaagsan aad ku heesaysid waa inaad qur-aan ku luuqaysid, brother.
Fiiri, fiiri, aniga niyow markaan waddanka imid waxaan aqaanay anigu 114-ta qur-aanka waa aqaanaa Macaa ku tafsiir.
Xafidkooda. Yes, waa ogahay taas.
Axaadiistana cid igama badiso.
Waa ogahay. Maxaad markaa
Waddanka markaa imid Khaalid bin Waliid baan u tegey. Waxaan ku yidhi, niyow shaqa isiiya masaajidka ku saabsan. Waddanka waan ku cusbahay. Waxaan ku yidhi mu'adin isiiya, mucaaqin isiiya, kuwa sadaqada wax ka aruuriya isiiya, whatever shaqo. Nin afmiishaarana waa ahay oo dhalinyara oo balaaqa leh. Waa ii diideen.
Haddaanu ku raadinayna, haddaanu masaajidada leenahay, haddaanu dhegayso, haddaanu masaajidada leenahay.
Macaamid Ciise Maxamuudo markaas way ka cayriyeenoo hadda youtuber weeye. Odaga ii sheeg, odaga ii sheeg.
Dhaqaala burbur bay keeneen nimankaas.
Odaga ii sheeg, odaga Kaalgari degayoo Ciise Maxamuud.
Odayga
Masaajidka laga cayriyey, YouTube uu furtay, siyaasaddu ka hadlaa.
Weli ninkaa diinti kama tegin.
Dhegaysada horta.
Muusig ma garaacay ninkaas, shaqo fiican buu hayaa.
Khaalid bin Waliid ogaadeen iyo waxaa isla leh Iyo waxaa isla lahaa qolyo kale iyo Majeerteen iyo waa la isku wada xirnaa, D5 baa wada lahaa. Waa la isku dhaca. Majeerteenkii baa waxay bilaabeen annagaa masaajidka mu'adin ka noqonayna iyo annagaa mu'aqin ka noqonayna.
Bismillah.
Majeerteenkii waa Ogaadeenkii waa diideen oo waxay yidhahdeen no. Majeerteenkii daf iyo balow bay yidhaahdeen, waxay furteen masaajid la yidhahda Daarul Hijra, waa taqaanaa. Meeqay isku jiraan Daarul Hijra iyo Khaalid bin Waliid?
Isku dhow yihiin.
Maxaa keenay in ay isku dhowaadaan oo ay Majeerteenku furtaan? Maxaa keenay?
Waxaa keenay un qabyaalad baa keentay.
Iyo dee masaajidka oo garaamkoodii si fiican uga hirgeli waayey. Mid Ciise Maxamuuda la ceyriyey, mid kale la ceyriyey. Markay arkeen Majeerteenkii in lagu socdo, Ogaadeenka ay mid mid u gurayaan. Xataa waxaa la isku qabsaday meydka la dhaqa, maaragta Toronto.
Lacagta maydka.
Ah, annagaa dhaqayna iyo annagaa dhaqayna.
Oo lacagtaas ogow way ka badan tahay, hadday urursadaan si fiican bay ugu deeqi lahayd.
Lacagta meydka waa lacagta ugu badan moogta.
Dee.
Way isku qabsadeen, wuxuu adigu waa la isfahmi waayey. Daarulhijra markay Majeerteenku furteen, Majeerteenkii Daarulhijraan u tegey, raggii ugu horreeyey u tageen intaanan xalaalka aadin shaqadiisa weeye. Aniga waa taqaanay nin wadaada inaan ahaa. Waa u taga, waxaan ku yidhi niman yahow, aniga nin wadaadaan ahay. Waxaan ku yidhi niman yahow, waxaan u baahanahay shaqo. Shaqada dee masaajidka Ilaahay inaad ka shaqayso shaqo ka fiican miyaa jirta?
No, shaqo fiican ma jirto.
Okay, shaqada la qaban karo waa maxay? Waa tafsiirka, waan aqaanaa.
Volunteer baan ku shaqeyn, maxaad u dhihi weyday?
Imtixaan ha layga qaadaan taagana.
Maya, volunteer baan ku shaqaynaya maxaa u dhihi weyday? Fii sabiilillah.
Dee waa eriyey, dhegeyso. Ciyaal xunxunaa la wada haayargareeyey oo waddanka ku wada dhashay.
Ciyaalka dee lacag baa lagu qaataa, ciyaalkan waa dhaqan hagaajis waay, lacag baa lagu qaataa.
Dhegeyso dee, ciyaal baa la haayargareeyaan ku yidhi, caadi loo haayargareeyey shaqooyinkayga. Xataa aniga tafsiirka maarata gabdhaha xataa hadday siin lahaayeen program yaroo galabkii soo gala, anaa waxayga isku dubaridan lahaa. Hadda maxaa ii furnaan lahaa mataqaanaa?
Haddaan ku raadinaynaa.
Hadda maxaa ii furnaan lahaa mataqaan?
Ah.
Waxaa ii furnaan lahaa WhatsApp quraan online baa ii furnaan lahaa dugsiya. Waxaa ii furnaan lahaa dugsi caadi oo physical oo ciyaalku soo galaan oo quraan ku bartaan. Masaajidka waxaan ka ahaan lahaa muaqin ama mu'adin. Waxaan ahaan lahaa nin mudaaciya, balaaqana waa leeyahay, Sheekh Siciid Raage iyo Sheekh Umal oo kalean ahaan lahaa.
Hadda ma kugu soo celinaa masaajid? Shaqa ma kaaga raadinaa hadda masaajid?
Dhageyso horta dee, hadda anaa ka caansan, ayagoo dhan waa wada GB. Gadda fakaari heer baa laygu yiri. Waa tegey, xalaalkii baan wax yar ka shaqeeyey, xoogaa lacaga isugu ka aaday, comedy baan bilaabay, Maama Nakruma ay soo caan saartay, barbar baan qaaday, adduunkao dhan ba dhinac baan u tuuray, fanaan baan sidii ku noqday. Way ii yeereen markaan kala kacay, jooji waxaa darada, jooji waxaan Ilaahay ka baqaa babababa, annagaa waxa weeye shaqo ku siinayna. Ilaahay muxuu qadaray? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, masaajidka in lacag la iga siiyo, lacagtaasna aan muusig ku tumo.
Inaa lillahi.
Adeerkay yiri.
Inaa lillahi.
Adeerkay Cali Xaaji baa la dooranayay moogta. Cali Xaaji waa taqaanaa soo maaha? Siyaasaddu gala. Waa wadaad. Waa la dooranayay, hees usoo qaad baa laygu yiri, waa Puntland. Heestii markii la yidhi usoo qaad, waa tegey. Heeskii anoo isku dubarriday, lacagtaan u baahanahan ku yidhi. Mid masaajidka muaqinka ah oo ilma adeer yihiin buu yiri ka doono.
Haye.
Oo anna dee ilma adeer nahay.
Waa xog hayeenta, xog hayeenta wey ninkaas.
Haa, kiibaa u tegay masaajidka, wuxuu yidhi markii aan la hadlay, Cali Xaaji baa igu kaa soo xiray, haye lacagta ka qaado dhac. Waa yahay baan iri buu yiri, iigu imow buu yiri masaajidka. Waa u tegey. Soo fariiso, waa fariistay oo shaah baa masaajidka lagu cabaa, daydkiisa waa taqaanaa dee. Shaahii baan la cabay oo halkaan fariiso cabaaro saan u fadhinay, lacagta markuu ii soo saaray aqankii buu ku dhufanaya, wuxuu yidhi kaali dee nala tuko. Ilaahay hana soo wada hanuuniyaan ku iri.
Waa cayriskii ay markii hore ku cayriyeen waxaas rafaad.
Haa, ninka raggaa marka waxa weeye haddii uu inta kuu yimaado shaqo kaaga soo baxdo lama cayriyo, waa la gacan qabtaa moogta, waddankana waan ku cusbaa. Marka hadda BK waa aragta kambaniyadii laga shaqayn lahaa wax walbana wadaadaa la wareega xunxun oo gar dhudhuuban.
Wuxuu dhahay bakayl iyo waxaan ugu tagay bakaylnimo iyo xan baan ugu tagay yiri meeshii.
BK waa aragta soo maaha?
Bakayl iyo xan baan ugu tagay dad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadaadada wax ka bakhaylsan Wax ka xaasidsan warigaa keligiis baa wadaadku wuxuu rabaa inuu cuno neef neef hal neef oo Awdal ah.
Fiiri.
Oo dhaylaa.
Soo Toronto ma joogta hadda?
Ha.
Example yaraan ku tusaya. Adiga hadda naag inaan qabin baa laga yaabaa, ma garat?
Naag hee?
Naag inaan qabin baa laga yaabaa adiga.
Maba qabo.
Fiiri, Toronto wadaad waxaad ku arkaysaa afar naagood qaba oo afar guri kala degan. Gurigii waa $3,000 kiradiis, $12,000 waa kira bes ah. Ninkan waxaasoo kharash intuu ka keenaa?
Dee beydkay dhaqaan.
Dadka saas u dhimanaya intay joogaan?
Maalin walba Islaam baa dhimanaysa.
Bishii meeqaa dhiman? Aniga mar horaa xisaabtamay wadaadadan, they have to do something oo aan lagu dareemin. Waxaad arkaysaa wadaad wuxuu qabaa afar naagood, afar guri kiradoodu bixinaya, and biilkiya u dheer, carruurtii iskuulkooda u dheer, masaajid buu mu'adin ka yahay. Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo.
Aniga masaajid shaqa iga siin mayso, shaqa masaajidna doonan maayo oo Ilaahay haddaan caabudayo ama aan Ilaahay waxa weeye ku xirnaanayo, anigu lacag darteed ugu xirnaan maayo.
Haddaan ka warran ani adi masaajid furanno, Majeerteen iyo Ogaadeen ay leeyihiin oo dhan meeshan imaada online.
Taasaa noo dhaanta.
Oon masaajidka live camera aan Live
Ma haysaa maalgelinta, ma haysaa? Kutubtii oo dhan anaa inoo hayee.
Live camera aan saaraynaa, TikTok live ama garanaysaa 24/7.
Kutubtii anaa inoo haya, axaadiistii fasirkoodii anaa inoo haya, qur-aankii anaa inoo aqaan. Adigu investmentigii ma haysaa?
Investment waa la helaya, no problem, waa la raadinaya, ma garat?
Ma haysaa hadde, waa la helayaa maahane.
Ma hayo, laakiin waa la helaya. Maxaa investment? Ilaahay baa gurigiisa furaynaabe, intee laga weynaa investment?
Wallahi say noogu kala kici lahayd jiheeyow, caydaan adna waa iska dayn lahayd moogta, shuuba damba lagaama maqleen.